Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Axmed Jaac Barre oo aad uga barateen soo jeedinta cilmiga teknolojiyadda ee qeybihiisa kala duwan. Maantay waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo casharkeennii noo soconayay Photoshop, koorsadeennaha cashar ka mid a waa casharkeennii afraad. Inta hore waxaan ku jirnay toolskii oo aan idiin sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan Photoshopka oo wax lagu sameeyo. Maantay waxaan rabaa saddex xaba inaan idinla wadaago. Saddex xabana horaan usoo qaadanay. Toolsku aad bay u badan yihiin, muhiimna weeyaan. Marka fadlan la socda casharadii. Hadda arday kugu horreyso hore usoo daawo, haddii kalena like iyo share dheh, la soco kuwa dambe oo aan soo wadnana Eebbe idinkii. Maantay saddexdan tools baan qaadanaynaa. Saa ujeedid Photoshopkii, sidaas Photoshopkaaga usoo furo. Kadib markaa Photoshopkaaga soo furatid, soo dhex gashid, waxay ila tahay in badan inaad ka dhinaagsan tahay oo hadda aanan kuu sheegi doonin. Halkan Photoshop baa la yidhaahdaa iyo file waxaan weeyaan oo aan casharadii hore kusoo qaadanay. Maanta waxaan dhigan doonaa saddex tools: toolka koowaad oo la yidhaahdo clone stamp tool, iyo toolka labaad oo la yidhaahdo history brush, iyo kan saddexaad oo la yidhaahdo eraser tool. Tan koowaad haddii aan bilowno, muxuu qabtaa clone stampku? Toolkan clone stamp toolkan waa tool aada u muhiim ah oo shay baa intii meel laga soo qaado oo meel kale background la geeyaa, sida haddeer ba arki doona si practical ah. Haddaan kaa koro qaadano clone stamp toolka ay ku qoran tahay, ahna kan ugu muhiimsan, aan halkan sawirka soo qaadano. Sawirka haddii aan dul tagno oo aad alt-a click siisid, uu kuu soo qaadaya. Wuxuu awood u leeyahay inuu kuu soo qaado. Alt-a taabanaysaa, click baa dhahaysaa, kadib meeshaadi baa iska imaanaysaa, backgroundigaagii waa ku malaasaysaa. Sidaasaa ugu malaastay, wuxuu noqday background caadiya. Haddii halkaa aad tagtid, sizeka ka yaraysan kadha waana ka weynaysan kadha. Haddaan ka laabano, set aan dhaho, control Z, mid cusub baan samaysanaynaa. Markii la samaysanayo, aad rabtid mid cusub inaad samaystid, waxaa odhan kadhaa Control J. Haddii kalena waxaa odhan kadhaa duplicate. Inta halkaa tagtid layer, isna sidoo kale new layer oo kuu sameynayaa. Haddii aad rabtidna, ayarba intaasaa usoo jiidid baa sidaa dhac ku siinaysaa halkaa hoose new layer, layer cusub buu kuu sameynayaa. Kadib baa meesheeni baan tagaynaa. Waxaan ku yidhi sawirkaagii baa dul tagaysaa, alt-aa la qabanaysaa. Markay calaamadaas kuu soo baxdo shaashuutarkoo kale baa click siinaysaa. Kadib ayarba meeshaa rabta imaanaysaa. Halkaasoo kale ahayd waa ku tirtiraynaa. Halkaasoo kale saasoo kale ugu malaasaysaa sidii brushka caadiga ahaa. Sidaa markaa ugu malaastid, sidaas kugu yaryahana soo weynaysanaysaa, haddii kalena sida caadiga ahayd baa ugu malaasanaysaa. Kadib markii inta aad samaysid, haddeertaan haddii aan nidhaahno inaan sawirkii qaadno, keena hoose kusoo laabanno, waa kan. Haddii aan tigta ka qaadno, marka hore saasuu noo ahaa, haddeertaana background cusub baa noo soo fuulay. Haddaan haddana mar kale kugu celiyo sawirka, intaad sidaa u tagtid, u dul tagtid oo sawir alaa sawirka doonaha ahaadee, aad meesha click ka siisid. Meesha halkaa keliya maa, meesha doonta kaga qaban kadhaa. Halkaasaa click kaga siinaysa haddaa rabtid. Alt-a iyo click baa siinaysaa. Alt-a markaasaa u qabatid, clickna saasaa u qabanaysaa. Alt-a click, kadib baa imaanaysaa. Hadda isagii baan wadanay. Alt-a click baa tiri. Alt-a click markaa siisay, waad dul taganaysaa. Haddana kanaanku baan background kaga dhigaynaa. New layer dhe, halkaan imo, layer cusub ku darso. Kadibna meel allaale meeshaa rabtid ku malaas. Dhexda tag adugu, sidaa ugu malaas dhexdii. Dhexdii baan sidaa ugu malaasnay. Kaas saasaan ugu malaasnay. Haddii aad rabtid inaad durdurkisid, Control T oo transform u taagan, ayaroo gebina saa intaa usoo durkisid.
Halkaa dhig haddaa rabtid, haddaa rabtid halkaa dhig, haddaa rabtid sawirka waa soo yarayn kadhaa, hadba sidaa rabtid baa dhahan kadhaa, adiga ikhtiyaarka. Kaasi waxay ila tahay inaad fahanteen eebbe idinkiina kuwa kalaan sii sharxi doonaa. Kan waa asna pattern stamp tool baa la yidhaahdaa. Kani kii kaloo hore lamid maaha oo xoogaabuu ka dugan yahay. Haddii tusaale ahaan wuxuu leeyahay halkaan hadda aragtid qeybtaanu leeyahay, halkaan midabkaana ku bahalkeen ka dhacayo, ku shubi ka dhacay. Isagoo wuxuu lamid yahay brush toolka caadiga ahaa oo kale, waxbaa lagu brush garayayo, waa lagu tirtiraa. Haddeertaan size-kina halkaana ka weynaysanaysaa, nooca doonta baa ka dhiganaysaa. Haddii halkaan aan nimaano, Control Z, Control Alt Z dheh, halkaan size-ka xoogaa noo weyne. Sida hadday tahay saasaa ugu tirtiraysaa, isagoo kuu tirtirayaa, saas kale meeshii kugu tirtirayaa, sawirada sawirka dhan buu kaa qarinayaa, background caadiga kuu sameynayaa. Isagu saas kugu tirtirayaa, color khaasuu leeyahay, background caadiga kuu sameynayaa. Waxay la tahay clone stamp toolka inaan fahanay. Kan waxaan galayn doonaa kan ku xiga oo waxaa la yidhahdaa history. Historygu waxaad intaad tagtay halkaa kore windowga ba halkaa tagta soo saarin kardha historyga. Hadda wuu kuu soo baxaya, wixii aan qabanno o dhan dhammaan wuu soo baxbaxayaa. Waa kuwaan halkaas saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, halkaasaan marnay. Haddii aan kanoo kale tagno haddeertaan wuu kuu soo wada saarayaa. Waa kan hadda delete layer, layerkii waan deletenay, pattern stamp buu isticmaalay buu ku yiri. Waa kan. Haddana haddaan kasii sii soconno ka pattern stamp, haddana clone stamp buu isticmaalay, sawirkuu soo geliyey buu ku yiri. Marka ka history baa leeyahay, halkaa waa kasoo gelin karaa. Halkaana waxaa loo isticmaalaa isna sidii oo kale in la yeelo, oo sawirkaana haddaan nimaano history aan dhahno, aan history markaa saa soo qaadato asaa ugu dhufatid waa diidayaa, waayo dee clone stamp isticmaalaynay oo historyga soo dhan in dib loo soo celiyay noqonaysaa. Halkaana markaa tagaysaa, tusaale ahaan brushkan aan ka soo qaadano oo kale, halkaasaan sidaa ku sameynay, madow aan ku buufsan oo kale, halkaas kale saas kale madow uga buufinay. History baa leeyahay. Saa markaa ugu buufisid inta hadda waxaan sameynay waa ku buufinay meeshii aan saa ugu jijinay, waxaan sameynay har madow ah soo maha. Oo haddaan haddana color ka bedelno, guduud baan soo qaadanay, halkaan haddana sidii ku niri. Historygii baan soo qaadanay. Haddaan historygii soo qaadano oo halkaan nimaano, saasoo kale weeye, isnaba ku jijiid buu ku leeyahay. Saas kale ugu jiiday, saa markaa ugu jiidid historyga wuu tirtirayaa, wuxuu ka dhigayaa historyga hore marka hore suu ahaa asalka ahaa. Waa kan saas hadba ugu jiidaysaa, hadba ugu jiidaysaa, kadib wax walba asalkooduu soo saarayaa. Macnee waa historygii. Laakiin dhibkanba maxaa intaa jijiidaysidba halkaas ayr la iska tagaa. Waxaan ku yidhaa kuu sheegayo historyga halkaasaa laga soo dirsaa, tick baa la saartaa historyga. Waa kan waxaan sameynoo dhan brush toolkaa soo qaadatay. Hadda history toolka tool weeyaan, brush toolkii, brush toolkaa soo qaadatay. Waa kan tii ka horeysay, waa tan. Haddaa rabtay ku ceshan kadhaa meeshaad ba tagtay. Kaasna sidaasaan ku dhaafaynaa eebedinkii. Kan baa soo haray oo ah kan isna midkan waa mid muhiima. Waxaa la yidhaahdaa eraser tool. Eraser toolka ugu koreeyaa la yidhaahdaa. Horta waxaa la yidhahdaa eraser tool weeye kirtigii oo waxbaa lagu tirtiraayo. Marka tusaale ahaan waa arki doonaa, waxaan soo qaadanaynaa eraser toolka kore noo soo qaad, ee naga gaabi size-ka. Logodaana kalaan soo qaadanay, soo logada noo soo jiid. Logodaas waxaan isniri halkaa dhigo, halkaa dhigaan isniri. Halkaas kalaan u doon inaan dhigano. Hadda halkaa ma la wada arko, waayo dee waxaa saaran waxaa caddaan baa xoogaa halkaa ku jiro, caddaanka qarinaya. Haddaan intaan Control Z niraahno, Nidhaahno halkan aan madow ka wada dhigano, brush toolka intaan soo wada qaadano, guduudka waa nooga dhig, intaan kore guduudka saa uga wada dhigano, saa ugu tirtirano. Ama adigooba isdaalin ba waxaa sameynaysaa. Halka hadda waa dhamaynay, inkastoo aan iska dhamaynay, laakiin paint bucket toolka insha Allah wuu noo soo socdaa. Si fudud baa hal mar dhac siinaysaa. Sidaa markay tahay, logodeeni baan soo qaadanaynaa. Logoda noo soo jiid, halkan tag, move toolkii, logoda noo soo jiid, inoo soo dhig. Logodii caddaan baa nooga jiro oo background bay leedahay. Oo backgroundiga haddaad rabtid inaad ka bedeshid, waxaad samaynaysaa oo inaad ka jadhaa waxaan dee logoda keliya soo reebtaa. Eraser toolka soo qaado, kaa uu koreeya haddaan qaadano, wuu tirtirayaa kaliya, ma jeedaa? Wuu tirtirayaa logodii, wuu tirtirayaa, wuu tirtirayaa logodii, logodii buu tirtirayaa. Laakiin haddii asaa tiraahid, xataa logodaadii wuu kaa tirtirayaa, wuu ku darayaa. Waa kan, waa tirtirayaa logodii, wuu tirtirayaa, wuu tirtirayaa background iyo wixii, laakiin ma sinaanaysa dee, waana simi karan, saas kale ma simi kadhid. Haddii aad siraasaan kale wuu kugu darayaa, logodaadii buu ku darayaa. Fiir, waa tirtirayaa logodii buu tirtirayaa, backgroundiga hoos soo reebayaa. Logoda waa maqan tahay, hadaa fiirisan waa wada maqan tahay. Da sidaas sii tiraahdo, waxa dhan buu wada jarjarayaa. Marka eraser tool baa la yihahdaa kaa ugu jaraa, eraser tool baa la yihahdaa. Haddaan control nidhaaho, cadaankaa lagu talagalay meelahaas kale la rabaa. Haddii meelahaas kale aragta inaad iska jirid, intaas kale aragta inaad iska jirid, saasaa dhahaysaa, waa jaraysaa. Intaas kale saasaa u tirtiraysaa. Size-ka waa halkan laga weynaystaa, xoogaa weynaysanaysaa. Halkaaga iska imo, sidaa u jarjartaa, saasaa u tirtiraysaa. Laakiin saan kan wuu kaaga darayaa, inta kale o dhan buu kaaga darayaa. Kan hoose haddaan tagno, background baa la yihahdaa kaa, backgroundiga hoose buu quseeyaa, backgroundiga hoose uu tirtirayaa, waa kii oo kaloo lamid yahay. Laakiin labadii haddana logodii wuu ku darayaa. Maanta dhan wuxuu rabaa intaa saa ula laabatid inaad maanta o dhan saas tiraahid. Laakiin saddex labadaanba mid ka fudud baa jira, labadaanba mid ka fudud baa jira. Kan saddexaad oo ah magic wand tool, kaas baa badanaa la isticmaalaa. Wuxuu awood u yeelanayaa kaa waxaa loogu talagalay eraserka iyo kan kale, iyo waxaa loogu talagalay in lagu jaro waxyaabaha kala backgroundiga ah oo aanan isku midabka ahayn baa loogu talagalay. Marka midabka kan tahay ay buluug tahay, kaasna uu caddaankaas kale yahay, baa waxaa loogu talagalay in la wada rabo. Haddii aan rabo inaan labadan wada jaro oo labadan aan isku mar wada jaro, waa inaan eraser isticmaalaa, oo eraserka labadan kala color weeyaan. Laakiin magic wand toolku waxaa awood u leeyahay wixii isku color in isku mar jaro. Hadda tusaale ahaan waa ku dhufanaynaa, wixii caddaana waa naga jaray. Hadda waxaan awood u leenahay logodeena intaan gaabino oo ayar sidaa u gaabino, halkan intaan halkaas transform ba control T baa la taabtaa, sidaas ilaag noogu gaabino idhaahno, inaan halkaa dhigano. Haddaan hoos waxoogaa leedahay, caddaanka hoosena intaan tagno aan haddana dhac ku siino, hal mar ka tagayaa. Logodeena inaan halkaa dhigano oo kadibna halkaan intaan apply nidhaahno, waxaan doonaa awood u leenahay inaan ku qoranno. Intaan tii tagno oo halkaa tagno, inaan awood u leenahay waxaan doona ku qoranno. Weliba kan guduud weeyaan, guduudka intaan bedelno oo caddaan ka dhigano, fartan aan aayar yaryarayno, halkaasa farta laga yareeyaa. Waa gaari doonaa Eebbe idankiisa. Aan halkaan sidaa u dhigano haddaan rabno, saasa dhahno Dhaqane Tech oo kale. Waa aragtay bay la tahay mar walba marka logoda la dhigayo iyo wax la sameynayo in sidaa la yidhaahdo. Haddoo kaasoo kale logodeeni iyo waxayna waa dhiganay, waana habaysanay. Logodii marka hore caddaan baa naga saarnaa, hadeertaana iyadii oo kaliya haysanaa taas logodii dhaqanaysa. Haddana mid kalaan soo qaadanay, keligaa taa keliya ma aha ee kan iska daa, imagekan oo kale soo qaadan. Waxay la tahay inaad wada garanaysaan imagekan. Waxaa la yidhaahdaa location. Markaa aragtid locationka inaad tilmaantid oo boor samaynaysid ama meel samaynaysid baa lagu habeeyaa. Hadda waa kan, kana halkan oo kale noo keentay. Waxaa la socda backgroundiga aan idiin sheegaya.
Backgroundiga waa la socda. Control plus plus waa laga soo dhoweeyaa, control minusna dib baa loo celiyaa. Control plus plus waa soo dhaweeyaa, control minusna waa zoom iyo zoom out bay kala yihiin, zoom in iyo zoom out. Markaad rabtid inaad centerka geysidna, control zero taabanaysa, centerka ku jooga. Marka waxaa soo qaadanaysa watan eraserkeena inoo soo qaad, magic eraser dheh, sidaa click sii, waa la baxa. Intaa dhexdaana click sii, waa la baxay. Hadda sidaan usoo qaado, halkaan imow, noo yaree keena, ayar baan yareysanay. Wataa marka locationkii halkaa iyo halkaa waye. Location soo qaado, ayar yaree hadaa waxay location tahay ee Boosaaso location, Boosaaso location baat, locationku waa Boosaaso. Saasaa usoo qaadatay. Halkaa waa aragtay lata calaamada Boosaasaa tiri, locationku halkaas ka dhacaya, xalfadadu halkaas ka dhacaysaa, halkaasu ku yaalaa, fadlan gaara. Marka fadlan haddaan nagu soo biidhay, fideoyada hore dib usoo daawo, si share garee videogana, nala soco, video badanna waa soo dhigi doonaa inkii. Haddaadan nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir oo like-ta iyo share-ta dheh si aad noogu dhiirigelisid oo annaguna aan kugu sii wadno casharadan. Waa bilaahi towfiiq.